Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadeela, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenaha waqtiga idiin wacnaado. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Football Now. Hadaan oo kale aad daawataan warbixino aad u xiiso badan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta waa maalin weyn, waana maalin aan wada sugaynay, waa maalin bahdii isboortiga ay wada sugayeen. Caawa MetLife Stadium waxaa ka dhici doona gobolka New York mid ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan leh ee sanadka 2025 ama xilli ciyaareedkanba ugu dambeeya, finalka Club World Cupka, haddii Eebe idmo, oo Paris iyo Chelsea ay wada ciyaari doonaan. Warbixino dheer ayaana idinkaga soo diyaariyey. Macalimiinta waxay ka yiraahdeen rikoorada is araggii, jidadkii ay soo mareen, ciyaartooyda available-ka ah, kuwa ganaaxan, meelaha labada kooxood bay ka jilcan yihiin, meelahay ka adag yihiin, filashada kulankan khubarada waxay ka yiraahdeen. Dhammaanba waad idin hayaa warbixintaasi. Sidoo kale waxayna qayb kaga noqon doonaa suuqa kala iibsiga. Onana dhaawiciisii kadib kooxda Manchester bedelkiisa ayay raadsanayaan. Sidoo kale Rodrigo, Liverpool iyo Manchester ayaa soo gashay arrintooda oo haddaba baadigoobka kusoo galay. Sidoo kale qodobada kale waxay yihiin kooxda Liverpool ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak ayay ku laabanayaan oo ay qayb kaga dhigayaan marka la fidiyo mashruucooda xilli ciyaareedkan. Trossard oo maanta ka degaya Istanbul iyo Ibrahim Konate arrintiisa, iyo ciyaartooy Morgan Gibbs White hore ugu horreeyey, kuwa oo kooxihii intay qaateen haddana dacwado la iska gudbiyey oo ilaa heer maxkamad ay gaartay. Gyökeres waraysiga uu bixiyey iyo Barcelona oo afar ciyaartooy muhiima sababo dhaqaale darteed u iibinaysa intaanu la gaarin 14-ka bishan Agost. Qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijka ku daawan doontaan. Waa tahay, soo dhawaada mar kale. Maanta waa maalin aan wada sugaynay, waa maalin bahda isboortiga oo dhan isha ay ku hayaan caawa gobolka New York, garoonka MetLife Stadium. Laakiin warbixinada Club World Cupka qeybaha dambe ayaan ka dhigan doonaa oo warbixinadeena kale ayaan ka horumarin doonaa. Warbixin dheerba waa idinkaga soo diyaariyey sida idin sheegayba, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo kooxda kubadda cagta ee Manchester United xaaladeeda. Weli waxaad moodaa in weli 41 maalin, 44 maalin ay sugayaan saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo, laakiin hadda waxaa soo baxay inay ugu sii darsoontayba xaalad kale. Shalay waxay aadeen pre-season oo tababarkoodii ayay bilaabi doonaan xilli ciyaareedka ka hor, waxaana dhaawac uu soo gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Onana. Waa ka daro dibi dhal waayo, waa mid ka mid a ciyaartooyda kooxda Man United xilli ciyaareedkan sida la fiiriya qaab ciyaareedka wacan rajeynaya inay soo bandhigaan. Waxaana jirta in ciyaaryahankan la sheegay in 8 usbuuc ilaa iyo 6 usbuuc uu maqnaan doono garoomada. Dhaawac dhanka anqowga ayaana soo gaaray ciyaaryahankan, ayaana Ruben Amorim madax xanuun hadda kusii riday. 29 jirkan ayaa labadii xilli ciyaareedii ugu dambeysayba wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu qaladaadka badnaa ee kooxda, iyadoo ciyaaryahanka waddanka Cameroon riski uu ku jiray kusii joogitaanka kooxdiisa. Kooxda 20-ka jeer haysata horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League weli suuqgal sida ma samaynin. Wariyahan ayay rabaan, ciyaartooy qadka dhexe ayay rabaan, sidoo kale gol ayay wa rabaan. Daily Telegraph ayaa daabacaysa in ciyaaryahanka dhaawiciisa 6 ilaa iyo 8 toddobaad garoomada uu ka maqnaan doono, weliba bilowga xilli ciyaareedka 2025 2026 aan garoonka lagu arki doonin. Manchester ayaa pre-seasonka la ciyaari doonta Leeds United 19-kan bisha July, Maraykanka ayayna kula ciyaari doonaan inta aanu Premier League la imaanin. Red Devils sidoo kale West Ham iyo Bournemouth iyo Everton ayay la ciyaari doonaan inta aanu kusoo laaban dalka Ingiriiska. Sidoo kale kulankooda ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa Fiorentina Old Trafford 9-ka bisha August. Manchester 2025 2026 kulankeeda Premier League Arsenal ayay la bilaabi doontaa 17-ka bisha Agosto. Onanana available ayaa laga yaabaa inuu noqdo kulanka Gunners. Golayaha Turkiga ee Altay Bayindir ayaa ka mid a ciyaartooyda hadda joogta, inkastoo Tom Heaton sidoo kale uu sii joogo. Radek Vitek ayaa amaah loo siiyey kooxda wadanka Austria FC Blue Whites Linz. Waxaa laga yaabaa isagana inuu Maraykanka qayb ka noqdo. Manchester marka xal ayay u baahan tahay, waayo iyadoo dhiban ayaad moodaa hadda in dhibaato kale iyo madaxa ay kasii xanuujisay macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. Sidaa darteed maxaa la gudboon hadda Manchester inay sameeyaan? Maxaa la gudboon inay sameeyaan Manchester? Marka waxay wajahaysaa dhibaato weyn ka hor bilowga xilli ciyaareedka cusub, kadib golaya Onana oo laga saaray safka tartamada isdiyaarinta sababa la xiriira dhaawac muruqa boodada, taa uu halis gelinaysa ka qaybgelikiisa kulanka furitaanka Arsenal oo la leeyahay shaki shaki ayaa ku jira. Sida uu qoray Daily Telegraph, dhaawac ayaa dhacay intii lagu jiray tababar United ay ku qaadanayeen xirada Carrington. Waxaa la filayaa inuu maqnaado 6 ilaa 8 toddobaad, taa uu keentay in tababare Amorim uu si degdega baadigoobo golayo cusub. United waxay haysataa dhowr bedel oo golahyo ah, sida Altay Bayındır oo golayaha labaada, Tim Heaton oo qabiil 38 jira, dhowaana heshiis cusub siixay. Sidoo kale ciyaartooyda kale waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Radic, waa golayo 21 jira, waxaana uu ku jiraa xilli ciyaareed aad u wacan, inkastoo uu hadda uu amaha uu ku maqan yahay goolayahan. Si kastaba kooxda ayaa sidoo kale dibadda ka eegeysa isbeddel suuragala, iyadoo afar golhaye si gaara loo magacaabay. Waxaa ka mid a golhayaha kooxda Aston Villa Emiliano Martinez oo bixitaan ka codsaday kooxdiisa. Golayaha xulka Argentina ayaa bartilmaameedka ugu weynaa, laakiin qiimaha sare ee Villa ee dalbanaysa ayaa caqabad ku ah heshiiska. Sidoo kale waxaa ka mid ah Senne Lammens oo kooxda Royal Antwerp ee dalka Belgiumka. Golayahan da'yar si weyn loola dhacay muddadii Amorim xiiseynaya golayo cusub. Lucas Chevalier oo Lille ah waa mid ka mid a golayaasha da'yarka ee Faransiiska mustaqbalka ku leh. Zion Suzuki waa golayaha Parma. Golayahan asalkiisu yahay Japanese Amorim ayaa lagu ammaanay xirfadiisa iyo horumarka uu ku sameeyey Talyaaniga. Ma cadda United ay doonayso isbeddel kumeel gaara ama tartan toosa oo muddo foga oo Onana lagu bedelo, balse dhaawacan ayaa si dhaba u bedelay qorshihii kooxda Manchester ku aadanaa inay golayo ay raadsadaan, waayo inta ugu badan waxaa moodaa Manchester hadda iyadaa dhibano ah, golayana iyada ayaa u baahan tahay. Marka kuley waan arki doonaa. Onanana waa mid ka mid a ciyaartoyda marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilli ciyaareedkan soo socdaa ballan qaaday inuu isbeddel weyn uu ku samayn doono, laakiin taageerayaasha Manchester waxaa moodaaba qaarkood inay usii dabaaldegayaan dhaawaca Onana, ay leeyihiin marba hadduu naga dhaawacmay waaba kheyr oo kooxda golayo kale ayay raadsanaysaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, maamulka kooxdiisa wuxuu ku hor istaagay in dhowr ciyaaryahano oo waaweyn kooxda laga iibiyaa si bal dhanka dhaqaalaha kooxda isu dabaraan. See la socotiinba, kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha ayay ku jirtaa. Ilaa laga gaaro 14-ka bisha Agosto ee soo socota wax ma diiwaan gelin karaan, waayo dhaqaalaha ay haystaan, waayo iyaga ciyaartoy ma iibin. Haddii ciyaartoy ay iibiyaanna, macnaha weli sharcigii dhaqaalaha ee UEFA iyo kii La Liga maysan buuxin, xitaa haddii ay adeegsadeen sharcigii Rule 11. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez xagaagan, sida laga soo xigta warbixin ka soo baxday Diario AS, kooxda Flick ayaa helay taageero buuxda oo ka timid agaasimaha ciyaaraha ee Deco. Inkastoo Fermin xiise uu ka helayo kooxo ka ciyaara horyaalka Premier League iyo sidoo kale Carbeed, haddana Barcelona waxay ku adkaysanaysaa in laacibkan da'yarka aanu iib ahayn. Flick wuxuu si weyn u qiimeeyaa Fermin, mana ah uu keliya waxqabadkiisa garoonka, balse sidoo kale saameynta wanaagsan uu ku leeyahay qolka lebiska. Inkastoo inta badan ciyaaryahankan keed uu yahay Fermin, haddana xilli ciyaareedkii hore si geesinimo ayuu ugu falceliyey, isagoona ku lug yeeshay 18 gool ku dhowaad 2000 oo daqiiqo uu ciyaaray. Gaar ahaan Fermin ayaa caan ku noqday goolkiisii guusha ee ka dhanka ahaa Espanyol, taa uu xaqiijisay horyaalka. Sidoo kale gool qurux badan uu ka dhaliyay Real Madrid, inkastoo VAR ay diiday. Kooxda sidoo kale waxay qorsheynaysaa inay iibiso ugu yaraan hal daafac dhexe, iyadoo Ronald Araujo iyo Andre Christensen ay yihiin kuwa ugu macquulsan ee la fasaxayo, laakiin Iñaki Cubarsi iyo Eric Garcia si wacan ayay u dhammaysan xilli ciyaareedkan. Waxaa la filayaa inay kusii nagaadaan kooxda. Haddaba sababaha inta badan Barcelona ku kalifaya inay xidigaheeda waaweyn iibiyaan wax kale maaha, way rabaa inay sii haystaan. Laakiin Fermin go'aankan ee maamulka Barcelona ay gaareen oo ah in kooxaha dalka Ingiriiska, ninka Liverpool iyo Man City iyo Chelsea ayaa ka mid ah kooxaha soo dalbaday, laakiin Barcelona waxay leedahay ciyaaryahankan annaga iibi mayno. Weliba macalinka ayaa ahaa ninkii ugu weynaa ee go'aankaasi gaaray. Ciyaaryahankan inuu sii joogo La Liga ayaa muhiim u ah. Weliba Barcelona lacag way u baahnaayeen, waayo lacagahan wuxuu ka saaciidayaa in xitaa aysan adeegsan sharciga Rule 11 oo si caadi ah ee dhaqaalahooda u manage gareeyaan. Araujo iyo Christensen iyo Marc Andre ter Stegen, saddexda ciyaartooy ee la filayo in laba ka mida ee baxaan waaye. Weliba Sacuudi Carabiya iyo kooxo Yurub ayaa lala xiriiriyey. Haddaba haddii aysan iibin, maxaa dhici doona? AS waxay warinaysaa Barcelona maadaama go'aan ay gaareen inaysan iibin ciyaaryahankooda Fermin Lopez oo weliba 75 milyan suuqa kala iibsiga ka jooga, u dhiganta 87 milyan oo dollar. Kooxda Hansi Flick waxay leedahay qorshaha iyo ciyaaryahanka noogu jira, waayo ciyaaryahanka waxaa la sheegay in uu aad u dulqaatay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, isagoo weliba kaad ku jira.
Haddana waxa uu leeyahay Flick, macquul ma aha inaan samaynaa marka la fiiriyo go'aan doqonnimoa. Marka maamulka way rabaan, laakiin Deco oo agaasimaha ciyaaraha ayaad moodaa in taageero uu ka helay ninka lagu magacaabo Hansi Flick. Naadiga Liverpool, saala socotiinba, weli dukaameysi kama dhammaanin. Hal weeryahano striker oo joogta ayay rabaan. Ninkii Nunes ahaa galabgalab waaye mustaqbalkiisa, maantoo baxa, beriyo baxa. Nimankii Napoli way ku jiraan. Weli waxaa laisku mirlayahay lacagihii, inkastoo shalay Football Italia oo iyo La Gazzetta ay daabaceen in Napoli ay si rasmi ugu baxeen. Laakiin arrinteena waxay tahay aan kaga hadlaynaa Liverpool yaa waaye weeryahanka hadda ay danaynayso inay ku bedelato Nunes. Waxay rabaan Alexander Isak ayaa hadda dib ugu laabteen. Weliba Alexander Isak aad ay u adkaa doontaa in kooxda kubadda cagta Newcastle ay fasaxaan. Inkastoo Elanga uu yimid, haddana kooxda Newcastle waxay ka qaybgelaysaa tartanka UEFA Champions League. Xilli ciyaareedkan waxay ku dhamaysteen shanta kooxood ee ugu sareysa. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak wuxuu yahay bartilmaameed 2dii sano ama 3dii sano ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka waxay u arkaan weeryahankan Newcastle Alexander Isak bartilmaameedka koowaad ee suuqa kala iibsiga xagaagan, sida uu warinayo wariyaha lagu magacaabo George Bicon. Solbataba Isaaq marka ma baxaya, ma joogi doonaa? Macna Eddie Howe ayaaba si rasmi u caddeeyey. Wuxuu yidhi annaga ciyaaryahanka ma bixi doono. Marka Alexander Isak waxaa macquula in weliba lacagtiisa qaali waayo. Kooxda Reds marka waxay doonaysaa inay xoojiso weerarkeeda, waxayna diyaar u tahay inay bixiso lacagta lagu burburin karo qandaraaska oo ah 150 milyan, taa uu ah qiimaha Newcastle hadda ay ku qiimeynayso Isaaq. Newcastle si adag ayay mar kale fiiriya u difaacanaysaa mustaqbalka laacibka reer Sweden, waxayna si cad u sheegtay in Isaaq aanu iib ahayn. Si kastaba, warar hoose ayaa muujinaya in sidoo kale ay xiiseynayaan siixa Hugo Ekitike oo noqon kara beddelka suuragalka ah Isaaq haddii uu baxo. Liverpool ayaa rumaysan in ay mar kale fiiriyo ay kadiradda ciyaaryahanka ay fududeyn karto heshiiska, iyadoo aanan weli la shaacin magaca laacibka ay doonayaan Reds inay qayb kaga dhigaan dalabka. Haddii Reds ay ogolaato, waa Newcastle ay ogolaato dalabka Isaaq, Newcastle waxaa macquula in la siiyo dhowr ciyaaryahano oo Elliot uu kamid yahay ninka Nunes la yidhaahdo. Marka inta ugu badan waxaa moodaa waxay ku xiran tahay oo keliya sida macalinka yaraadii xitaa labada kooxood ee isku fahmaan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku jirtaa marxalad adag oo aan lagu fiirsan karin markii Club World Cupkii laga soo laabtay, sida bahdilnimada loogu soo reebay, oo weliba toddobaadkan 4-0 miya loo dhiibay, 3-0 miya laga kiciyey. Waxaa moodaa kooxda kubadda cagta Madrid hadda dib u habeyn ballaaran ayay wadaan Xabi Alonso iyo sidoo kale macalinka kooxda, milkiilaha kooxda ninka lagu magacaabo Florentino Perez oo ah guddoomiyaha guud ee kooxda. Kulley Xabi Alonso wuxuu siiyey awood ah in ciyaaryahanka kooxda aan anfacaynin, falsafadiisa aanan ka soo bixi karin, inta goori goori tahayba suuqa kala iibsiga layska dhigaa intuu kooxda uu naaqus ku ahaan lahaa. Kooxda Real Madrid marka si toosa ayay farta ugu saartay tababaraha Xabi Alonso awood buuxda uu ku qaabeeyo kooxda, kadib markii si lama filaana ay ugu hareen Club World Cupkii, weliba toddobaadkan si bahalnimaa loo reebay. Sida uu qoray wargeeska Marca ee kasoo baxa waddanka Spain, maamulka Los Blancos ayaa si cad ugu sheegay inaysan jirin ciyaaryahan aan la taaban karin, magaca ama khibradda ciyaaryahanka aysan wax damaanada siinin boos joogto ah. Dhammaan ciyaartoyda waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi magacaa rata lahaw, da-da rata jir, maxaa la rabaa, maqaamkaa rata kooxda ka joog. Macnaha ciyaaryahan aan la taaban karin maba jiraba. Ha Real Madrid marka xaaladan waa macnaha crisis xun ayay ku jirtaa Real Madrid. Intii uu socday tartanka Maraykanka, madaxweynaha kooxda Florentino Perez iyo agaasimaha ciyaaraha Jose Angel Sanchez ayaa si buuxda u taageeray Alonso, waxayna ku dhiirigeliyeen inuu qaato go'aan adag oo lagu dhisayo koox cusub oo matasha kooxda Real Madrid. Ciyaartoy waaweyn sida Luka Modric iyo Lucas Vazquez way baxeen oo Fenerbahce iyo waxay ku kala biirayaan kooxda Milan, halka kuwo kalena filayo inay raacaan. Alonso waxaa loo sheegay marka mas-uuliyadda buuxda ee ka saaran tahay isbeddelka kooxda laga bilaabo hadda, kooxda isaga ayaana iskale, ayuu yidhi mid ka mid a madaxda kooxda. Macnaha awood buuxda ayaa la siiyey oo ku aadan in ciyaaryahan kasta uu doonaa oo Real Madrid ka tirsan tiimka koowaad in uu diri karo, uuna joogsiin karo, kaad uu gelin karo, uuna safi karo, siduu rab uu ka yeelan karo. Macnaha awood buuxda waay. Florentino Perez wuu soo jeestay. Xilligii loo dacwoonayay, xilligii Ancelotti laga daba shaqaynayay lama joogo. Marka waxaa la filayaa in Alvaro Carreras uu noqdo siixa marka la fiiriya ugu horeeya, iyadoo la rajeynayo in ciyaartooygan toddobaadkan la soo bandhigo. Weliba kooxda ayaa lagu dari doonaa, falsafada kooxda ayuu la jaan qaadi doonaa. Real Madrid marka waxay dirtay fariin cad, xilliga isbedelkana waa uu bilowday. Waxaa moodaa marka haddii bay dhaheen Alonso, adigaa meeshaan ka mas-uula, annaga cid aan kaaga daba hadlayno, cid meeshaan kaaga daba hadlaysaa ma jirto. Macnaha awood buuxda waay. Vini iyo Rodrigo waad ogeedeen Club World Cupkii shan kulan biica baa layidhi hal.
Waa macnaha kursiga kaadka lagu ilaabay Arda Guler iyo Fran Garcia iyo Gonzalo Garcia, ilmihii yaraa ayaa chance fiican hela. Marka wuuna iskibirsiiyo ciyaaryahankan. Waxaa moodaa marka taa ayaa ku tusinaysaba ciyaaryahanka qiimahoo sare ha joogo, maqaamkoo raba ha ka joogo, macnaha waa seeftaa qaadi karta haddii uusan shaqo meesha uu ku imaan waayo. Marka dhibaato kale waayo xaqiiqdii. Weliba hadda aan ku laabtay arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo, khasab waaye ninkan haddii uusan suuqan bixin, suuqa January wuu bixi doonaa, waayo isaga laftigiisa uma dul qaadan karo xaaladda uu hadda uu ku sugan yahay. Wuxuu rabaa inuu ciyaaro koobka adduunka 2026-ka. Sidaa darteed marka Liverpool oo kale qayb ayay ka noqon kartaa, Manchester qayb kasta noqon kartaa. Mar haddii ciyaaryahanka suuqa lasoo dhiga, cid meeshaasi loo xiray ma jirto. Kooxaha waaweyn ee dalka Ingiriiska, Arsenal iyo Liverpool iyo Manchester, ayaa qayb ka ah tartanka loogu jira garabka weerarka ee reer Brazil ee Rodrigo Goes. AS ayaana daabacday. Mustaqbalka xidiga Brazil ee garoonka Santiago ayaana caddeen, inkasta oo la sheegay in Rodrigo uu doonayo inuu sii joogo Madrid. Si kastaba, doorkiisa koobnaa ee Club World Cupka naadiyada iyo qorshaha tababar Alonso ayaa muujinaya inuusan noqon doonin xid joogjoogta. Arsenal iyo Bayer ayaa horey loola xiriiriyey Rodrigo, laakiin hadda Liverpool ayaa si dhaba ugu fiirsanaysa laacibkan 23 jirka, gaar ahaan iyadoona mugti uu ku jiro mustaqbalka Diaz. Inkastoo Liverpool ay hore u diiday dalabyo kaga yimid Barcelona iyo Bayer oo ku wajahan Diaz, haddana weli lama hubo in xidig reer Colombia uu sii joogayo Anfield. Haddii uu codsado bixitaan, kooxda waxay u noqon doontaa mid u baahan bedel joogtaa. Rodrigo waxaa loo arkaa marka xalka ugu habboon ee hadda kusoo biiri kara. Manchester miyaa damci karta ciyaaryahankan? Kooxda Manchester si firfircoon ay u baaranaysaa fursadaha ay ku xoojin karto weerarkeeda xagaagan, waxaana indhaha ay ku hayaan Rodrigo oo ka tirsan Madrid, sida uu sheegay saxafiga caanka ee George Cole Bicon. Rodrigo 24 jir ayuu noqday. Waxaa muddo dheer uu xiise ka helaya maamulka sare ee Old Trafford, waxaana dhowaan ciyaar liidata laga dareemay weerarka Madrid, taa uu keentay mustaqbalkiisa la isweydiiyo. Manchester waxay suuqa ka raadinaysaa garab cusub, Rodrigona waa mid aad u xiiseynaya muddo dheer, ayuu yidhi. Rodrigo wuxuu heshiiska kula jiraa Madrid ilaa iyo 2028, balse isbedelada dhanka weerarka ayaa la filayaa in tababar Alonso ay dhalin karaan fursad oo ugu tago kooxda caasimadda Spain. Waxaa xusud mudan in Manchester City ay hore ugu diiday inay la soo seexato laacibka reer Brazil, hase yeeshee Rodrigo ayaa dalabkooda diiday sanadkii hore. Haddana Man United ayaa la rumaysan yahay inay diyaarinayaan dalab cusub, iyadoo Arsenal sidoo kale ay tahay kooxda ugu soo rogalka. United ayaa raadinaysa weeraryahan kale oo halisa, iyadoo Antony iyo Sancho laga reeba qorshaha kooxda. Rodrigo waxa uu ciyaari karaa labada garab, wuxuuna si degdega wax ugu bedeli karaa aagga weerarka. Inkastoo Madrid aysan si sahlan u fasixi doonaan ciyaaryahana muhiima, haddana mugdi ayaa la geliyey booskiisa iyo doorka uu qaadan doono ciyaaryahankan. Weliba waxaad ogtihiin inta ugu badanba ciyaaryahankan waayihii dambeba buuq iyo qalalaasa ayuu ku jira. Taa ayaa keenaysa marka in ciyaaryahankan uu hadda uu noqdo ciyaartoy xura oo weliba ka mid a ciyaartoyda kooxda laga fasixi doono. Haddii uu go'aansado laftigiisa, isaga ayaa suuqa la dhigi doona. Marka kooxda Manchester qayb weyn ayay ka tahay tartanka ayay ku jiraan, calafkooda ayay cuni doonaan mooye wax kale oo hadda kooxdan u haray ma jiraan, waayo koox maanta suuqa ugu baahi badan inay jirto u maleemaayo kooxdan kubadda cagta ee Manchester United. Dhanka kalena, kulley waa soo daawateen ama waa la socoteenba ninkii Victor Gyokeres ahaa. Waxa uu bixiyey waraysi dheer uu leeyahay: "Aniga Premier League-ga hore ugu fashilmay, dad badan ayaa ugu dhaleeceeyey inaan horyaalkaas hore ugu soo fashilmay, laakiin haddaan rabaa dadkaas inaan isbaro, oo weliba dadka aniga dhaleeceynaya ee dhahaya ninka hore ugu soo fashilmay iyo aniga ayaa," wuxuu yidhi, "isbaraye mar le Premier League ma aadi karaa Arsenal?" Marka iyadoo aamusan ciyaaryahankan, waryahanka reer Sweden Victor Gyökeres si ula kacayo haddana shalay ugu baaqday tababarkii kooxda Sport Lisbon, xilli si xoogan oo ugu riixayo ku biirisa kooxda Barcelona inta lagu jiro suuqa xagaagan. Laakiin madaxweynaha kooxda ayaa si cad u sheegay inaysan u jilacsanaan doonin dhanqanka ciyaaryahanka ama dalabyada hoose ee Arsenal. "Waxaan nahay kuwo degan, wax walba waa la yeeli doonaa marka suuqa xirmo, iyadoo waa la xalin doonaa," ayuu leeyahay, "markuu suuqa xirmo, iyadoo la saarayo ganax culus iyo inuu raaligelin siiyo kooxda." Dalabkii ugu dambeeyey Arsenal oo ahaa 65 milyan oo lagu daray 15 milyan oo gunooyin ayaa la diiday. Sporting waxay ku adkaysanaysaa 70 milyan oo toosa iyo 10 milyan oo gunooyina, 5 milyan bisa u dhexaysa. Varandas, madaxweynaha kooxda, wuxuu si toosa u weeraray istaraatiijiyada in ciyaartoy uu xanaaqo si loo fududeeyo bixitaankiisa. "Haddii xeeladda ciyaaryahanka uu xanaaq u maleynayo in cadaadis lagu saari karo maamulka kooxda, waa qalad weyn. Tanina waxay kusii adkaysan doontaa oo keliya in ciyaaryahankan uu baxo. Qofna kama sarreeyo danaha kooxda, ayuu yidhi. Si cadaa loo sheegay, waxaa yidhi adiga aniga adiga xanaaq ama tababarka ka soo daa ama miidiyaha ka hadal, cidna kooxda kama sarreyso leeyahay. Annaga adiga naguma bahdili kartid kooxdeenu leeyahay, anigaa meesha madaxweyne ka ah. Wuxuu yidhi haddii uu transferka uu xirmana.
Ganaaxagaa qaadan doontaa uu leeyahay, annagaa nagu qasbaya miya Arsenal hanalaga iibiye iyo meelaha kuturkuteenta? Marka xaqiiqdii haddii ciyaaryahankanna uu suuqa uu ku xirmaa, micnaheedu waxay tahay mustaqbalkiisa mugdi weyn ayaa geli doona. Kooxdii uu isku xumeeyey, macalimidiisa iyo saaxiibtiisa iyo dhaktaradda uu kasoo tegey, 2 milyan oo kooxda lahaa uu ugu tanaasulay. Arsenal oo riixoya, Arsenalna 5 milyan ayay ugu soo laabteen qandaraaskii oo dhanba. Arrinta ayaa u muuqata mid si xun u qasan, waxaana Arsenal ay ku qasbanaan kartaa inay miiska saarto lacagta la dalbanayo ama ay raadiso waryahan kale. Option aan ahayn ma jirto si ciyaaryahankan mustaqbalkiisa loo badbaadiya, waayo ciyaaryahanka isaga hadda halis ku jira. Waayo inta ugu badanba waxaa moodaa ciyaartooyda noocaana haddii kooxda ay heli waayaan, waxaa u noqon kartaa fursad kale ee koox kale ay ku raadsan karaan. Marka kolley waan arki doonaa iyagana meesha ay ku dambeyn doonaan ciyaaryahankan iyo sidoo kaleba kooxdiisa oo ilaa iyo haddaba isku dhegan. Welina barnaamijkeeni aynu guda jirnaa. Naadiga Fenerbahce dukaameysiya wada, Galatasaray dukaameysiya wata. Inta ugu badan waxaa moodaa ciyaartooyda Yurub Turkiga kusii qulqulayaan, Turkiga lagu sii socdaa. Durano muxuu ahaa, dhowr ciyaartooy oo kale, shalay oo kale Marco Asensio, dhowr saxiixa la sameeyey toddobaadkan ilaa toddobaadyii lasoo dhaafay. Hadda kooxda Fenerbahce waxaa la sheegay in si shooga heshiis ay ula gaareen ciyaaryahanka kooxda Arsenal Leandro Trossard. Weliba kooxda Special One ee kooxda Jose Mourinho ayuu ku biiri doonaa ciyaaryahankan, waana weeryahan garab ka ciyaari kara. Trossard, ciyaaryahanka wadanka Belgiumka, ayaa Arsenal ku wargeliyey qorshihiisa, waxaana loo sheegay inuu yahay ciyaartooy backup. Soel Baataba kooxda kubadda cagta ee wadanka Turkiga ee ka dhisan caasimadda Istanbul ayaana ciyaaryahankan qorshahooda ay ku darsadeen seasonka soo socda, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda uu ku duuli doona macalin Jose Mourinho. Ciyaaryahaankii hore ee kooxda Brighton ayaa Fenerbahce waxaa ku maamuli doona Jose Mourinho, oo weliba ciyaaryahankan aaminay inuu kusoo biiro halkan projectigan iyo sidoo kale visionka kooxda ay leedahay horumarka faraha badan leh. Emirates Stadium uu ku dhibanaa ciyaaryahankan, wuxuu rabay inuu chapter cusub oo bilaabo. Arsenal ayaan aqbali doonta dalabka 20-ka milyan oo euro oo u dhiganta 23.5 milyan. Weliba hal sana ayaa ka haray qandaraaskiisa. Trossard ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda inta badan gadaal laga keeno oo kooxda ay ku faa'iidi jirtay. Bedelkiisa dhowr ciyaartooy ayaa hadda baadigoob ugu jiraan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Eberechi Eze oo Crystal Palace, sidoo kale ninkii Madueke ahaa uu yimid. David Ornstein weriyaha ayaa daabacaya in Mikel Arteta aan wax dhibaata hadda ku qabin bixitaanka ciyaaryahankan. Saxiixyada ay sameeyeen kooxda Arsenal, Kepa Arrizabalaga ayaa ka mid ah, Martin Zubimendi iyo Christian Norgaard iyo Madueke, iyadoo la filayo in dhowr saxiix kale ee maalmaha soo socda ay ku dhawaaqaan haddii labada dhinacba ay isku afgartaan. Marka kolley waan arki doonaa iyagana. Warsheekadii waalidiga ahayd ee ku aadanayd ninkii Ibrahim Konate, qar iyo qaraa la iskala fuulay iyaga, isaga iyo Liverpoolba. Kulley waa soo daawateen warbixinadan, waa la socotaan. Ninkan hadda websiteka goal.com wuxuu daawacayaa, waxaa la ogaa mogtahay 2026-ka contractiisa u dhacayo, Gmail loo diray uu kasoo jawaabi waaye. Laakiin nimankii Liverpool pre-seasonka marka lagu soo laabtay, intii tacsidii Jota lagu mashquulsanaa, alla lehe gantaal ugu dhex dusiyey. Aniga wuxuu yidhi 2026 maba sugi karaayaba, haddaa rabaaba inaan ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hadda haddaa iga iibi weysaana, aniga xora ku biiri doonaa. Marka qar iyo qaraa la kala saaran yahay. Liverpool hadda miyay doonanaysaa bedelka ciyaaryahankan? Real Madridna hadda ayay u baahan tahay ciyaaryahankan waddanka Faransiiska. Anfield hal sana ayaa ugu hartay qandaraaskiisa. Wuxuu yidhi wadadii Arnold ayaa raaci doonaa ama hadda hala iibiyo. War Real Madrid waa jin camal, waaba dadka way ka dhex qaylisaaba. Marka Xabi Alonso aad ayuu u danaynayaa. David Alaba iyo Antonio Rudiger la isku mahalin karo. Militao dhaawacyada hal sana ayuu ku maqnaa. Dean Huijsen iyo ciyaartooy kale ayuu rabaa macalinka, inta kalena back up uu ka dhigto. Ninkan 26 jir waay, waana ciyaartooy miisaanka culus waay. Waxaa moodaa marka Real Madrid way ka faa'iideysan kartaa Ibrahim Konate. AS waxay leedahay kooxda Premier League 50 milyan oo euro ayay rabaan, oo 58 milyan oo dollar u dhiganta. Soo labaataba kooxda Merengues waa iyagana waxay leeyihiin ninkan hal sana qandaraadkiisa ku dhiman, annaga ayaa xur ayaan kusoo qaadan lahayn, laakiin hadda 20 ilaa iyo 25 milyan aa idin ceymino. Kooxdii Liverpoolna way diidan tahay. Liverpool nimanka waxay ka dhigayaanba nin ciyaaryahankan heshiiskiisa uu dheer yahayo, weliba kontaratiga dheer uu ku jiraa, laakiin inta ugu badanba waxaa moodaa ciyaartooyda noocan oo kale ah qaab ciyaaroodkooda waxa waaye lama helo. Konate oo kale waxa waaye ciyaartooy fit ah, miisaanka culus ah, kulley waana ciyaartooy experience wa. Marka kulley waan arki doonaa, waa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican waay xaqiiqdii, oo aan dhihi karo aniga waa mid kamid a ciyaartooyda kooxda Liverpool ay tabi doonto, haddana bedelkiisa ayay rabaan inay doontaan. Hordhaca waanu ku soo qaadanay muuqaalkeena iyo barnaamijkeennaba. Caawa 10-ka habeennimo, hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo, waa habeen ka duwan habeenada kale waaye, habeen bahda isboortiga oo dhan isha ay ku hayn doonaan shaashadda iyo moobeelada, ayna daawan doonaan ciyaar xiiso badan, laba koox oo generation ah, da'da labaatameyada ka yar, qaab ciyaaroodkooda aada u fiican yahay, laba macalin oo fiican, ciyaartooy talent leh, garoonka isku bursan doonaan. Ciyaar xiiso badan ayaa halka ka dhici doonta. Haddaba warbixinta Club World Cupka finalka ayaa rabaa inaan guda galo. 2025 FIFA Club World Cup waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Chelsea, kooxdii kusoo guuleysatay Conference League markii finalka 4 gool iyo 1 ay kaga qaadeen kooxda kubadda cagta Real Betis, iyo kooxdii kusoo guuleysatay UEFA Champions League markeedii ugu horeysay taariikhda ee Paris Saint-Germain oo 5-0 kaga qaaday kooxda Inter Milan. Waa dhacdadii 21aad ee tartankan la qabtaa, laakiin waa markii ugu horreysay noocan oo kale ah formatkan loo qabtaa, waana 32 kooxood ayaa ka qayb galaya. MetLife Stadium ayuu kulankan ka dhici doonaa, waxaana jirta in gobolka New York iyo New Jersey uu yahay caawa kulankan finalka ah. Waxaa jirta in uu yahay marka la fiiriya tartan ka mid a kooxaha ugu xiisaha badan leh ee tartankan la rajeynayo. Weliba garsooraha caanka ee Arizona Faghani oo Australia u dhashay ayaa la dhexaadin doona kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris. Kooxdii guulaysataa 140 milyan ayay heli doontaa, kooxdii laga qaadaana 100 milyan ayay heli doontaa. Garoonka lagu dhigayo ee MetLife Stadium ayaa waxaa la dhisay amaba uu martigeliyay marka la fiiriyo dhacdooyin fara badan oo ay ka mid yihiin kulamada NFL-ka, sidoo kale National Football League iyo kulamada basketballka ayaa lagu ciyaaraa. Weliba waxaa jirta in garoonkan uu yahay garoomada ugu casrisan ee la rajeynayo in marka la fiiriyo ay noqdaan garoomada loo diyaar garoobayo ka qaybgalka koobka adduunka 2026-ka. Chelsea ayaa qualify u noqotay tartankan, waxayna ay kusoo guuleysteen marka la fiiriyo tartamo fara badan iyo kulamo fara badan oo xiiso badanba. Waxaa jirta in kooxda kubadda cagta Chelsea 2-0 ugu badiyeen kulankii koowaad kooxda Los Angeles, 3-1 waxaa ugu badiyey Flamengo, 3-0 waxay ugu badiyeen kooxda Esperance Tunisia. Markii wareega kale lasoo baxay, Flamengo ayaa 7 dhibcood kaga soo baxday gruupka, Chelsea 6 dhibcood ay kaga soo baxeen, halka kooxihii kalena ay hareen. Chelsea Benfica isqabteen, 4-1 ee Castra ayaa la isla aaday, Palmeiras ayay 2-1 ugu badiyeen, Fluminense ayaana 2 gool iyo 0 ugu badiyeen. Marka saddexdii kooxood ee Brazil ka yimid dhammaanba way soo wada arkeen Chelsea. Waxaa moodaa marka xaqiiqdii si wacan ayaad moodaa in kooxdan ay usoo diyaar garoobeen. Kooxda kubadda cagta ee Paris UEFA ranking meel fiican ay kaga jiraan, waa kooxda ugu qaab ciyaareedka fiican. Waxaana jirta in kooxdan ay kasoo badiyeen kooxaha kubadda cagta ee Atletico de Madrid, Seattle Sounders, laakiin iyagana Botafogo ayaa wadada u gashay. Atletico de Madrid ayay 4-0 ku qosiyeen, waatii Fabian Ruiz iyo Vitinha ay goolasha dhaliyeen, Senny Mayulu iyo Lee King. Waxaa moodaa in kooxdan sidoo kale kooxda Maraykanka ay 2-0 ugu badiyeen Satellite, Khvicha Kvaratskhelia iyo sidoo kale Ashraf Xakiim ayaa goolasha dhaliyeen. Sidoo kale kooxdii Inter Miami waatii 4 gool iyo 0 ay ku qoosiyeen. Haddana waxaa sii raacsadeen in marka la fiiriya Bayern Munich ay 2-0 ugu badiyeen, weliba iyadoo halkaasi laba roos ee ka dhacday, Désiré Doué iyo Cusmaane Dembele, Jamaalna waatii uu dhaawacmay. Sidaa darteed kooxda kubadda cagta ee Paris wadooyinka ay soo mareen waddo fudud ma ahayn, oo waxaad moodaa in ay ahaayeen kooxo ka mid a kooxaha ugu adag ee tartankan ka qayb galaya. Haddaba waxaan fiirinaynaa bal kulankan saddex waxyaabood oo loo daawan karaa. Websiteka FIFA ayaana daabacay kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Paris. Waxaa moodaa Chalobah iyo sidoo kale Cusmaane Dembele waa ciyaartooy weerara iyo ciyaartooy daafac waaye.
Caawan way isku aadan yihiin. Daafacan dhexe ee Chalobah caawa ayaa loogu baahan yahay energy ugu badan oo bixiya si uu istaajiyo ciyaaryahankan 100% ku socda, weliba ka mid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican. Inkastoo qaab ciyaareedkiisa oo fiicnaa, haddana Cusmaane Dembele waa ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda shabaqa inta badan bartilmaameysada. Macalinka kooxda Enzo Maresca wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartooyda waa diyaar, waxaana diyaar u nahay dagaal. Vitinha iyo sidoo kale Enzo Fernandez waa laba ka mid a ciyaartooyda qadka dhexe ugu wanaagsan adduunka iyo qaarada Yuruba. Chelsea iyo sidoo kale waxay u kala ciyaareen Paris. Waxaa moodaa in xitaa xawaaraha farsamada iyo labada ciyaartooyba ay yihiin laba ciyaartooy aad u wanaagsan. João Pedro oo shumaciisa uu shidan yahay tani intii uu kaga soo biiray Brighton, kulankiisii koowaad waatii laba gool uu ka dhaliyay Flamengo, waa kooxda Fluminense. Haddana Marquinhos ayaad moodaa inay yihiin ciyaartooyda caawa laga yaabo inay iswajahaan oo weliba dagaalka adag halkaas uu ku dhex mara tartankan FIFA Club World Cupka. Caawa Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris waxaa moodaa inuu yahay tartan si aada xiisihiisa dadweynaha dhan ay wada sugayaan. Palmer iyo Dembele koobka inta meel la geeyey ayaa lagu wada sawiray, weliba si naqshadeen oo caalamiya ayaa loo sameeyey. ESPN oo kale waxay warinaysaa Luis Enrique, macalinka kooxda, oo kusoo guuleystay Ligue 1-ka, Coupe de France, Champions League dhegaweyne. Enzo Maresca uu kusoo guuleystay mar kale filay UEFA Conference League. Labada kooxoodba taariikh inay dhigaan ayay rabaan, weliba waxay rabaan inay noqdaan kooxdii ugu horreysay ay ku guuleysataa tartankan tani intii formatka cusub loo sameeyey. Final 5-0 iyo 4 inay kaga badiyaan waxay ahayd wax aan xiiso badan lahayn. Kooxda kubadda cagta ee Paris ciyaartooyda u dheesha waa ciyaartoy world classiga. Kooxda Inter Milan ayayna soo quusiyeen finalkii. Sidoo kale Chelsea laftigeeda waxaa moodaa ciyaarta ay dheelayaan iyo rajadii laga lahaa inay meeshan joogaan cidna ma filaynin. Laakiin hadda tusaale ahaan Cusmaane Dembele oo kale waa ciyaartoy Faransiisa, 28 jirkan, 35 gool u dhaliyey, 14 caawin, 52 kulan oo xilli ciyaareedkan uu dhelay. Waxaana moodaa in kulamada Khvicha Kvaratskhelia ka mida, Nuno Mendes, Ashraf Xakimi, laakiin ninkii Pacho ayaa maqanoo ganaxan. Palmer 23 jir waaye, still waa kiimaanka furaha guusha ee kooxda waaye. 55 milyan waatii João Pedro sidoo kale ay soo qaateen. Hore ayaa moodaaba ciyaaryahankan inuu kasii bidhaamay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap ganax ayuu kasoo laaban doonaa. Jimmy Catanis sidoo kalena squadka qayb ayuu ka yahay. Maresca marka wuxuu leeyahay aniga talent ayaa haystaa. Luis Enrique wuxuu dheeli doonaa taatikada 4-3-3 formationka. Waxaana moodaa in Navas, Vitinha iyo Ruiz qadka dhexe ay yihiin. Maresca si lamida 4-2-3-1 ayuu formationkiisa uu noqon doonaa. Laakiin labada kooxoodba dhalinyaro ayay haystaan. Labada macalin way is ammaaneen, midka midka kale kuma degdegin. Wuxuu leeyahay Chelsea dhalinyara u joogta, isku qaab ciyaareedaan nahay, waana ka cabsanayna ayuu leeyahay. Laakiin Marc Cucurella, James, ninkii Chalobah ahaa, dhammaan waxaa moodaa ciyaartooyda si aad ay u fiican yihiin. Haddaba meelaha ay ka kala badin karaan, yaa guulaysan kara? Kulley guusha horta xagga Ilaah ay ka qoran tahay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Paris ayay khubarada iyo saadaasha iyo dadka dhanba ay leeyihiin caawa iyaga ayaa ugu cadcad inay ku guulaystaan koobkan, ay weliba si raaxale ay ku qaadaan. Laakiin cidda ku guulaysan doonta Chelsea lama yasi karo. Fiinaalada khibraday u leedahay, waayo horey tartamadii usoo dheeleenba waxaa moodaa inay yihiin koox tartankan aad u taqaana oo weliba ah kooxaha marka la fiiriyo experiencega. Dad badan waxay leeyihiin Champions League kooxda Bayern Munchen laga qaaday 2012-kii, kii Man City laga qaaday, cidna Chelsea uma saadaalinin. Laakiin hadda kanna maadaama loo saadaalinin, taa ayaa culeyska xoogaa yar ka dejinaysa, waana waxyaabaha aadka marka la fiiriyo achievementigu ah. Enzo Maresca kale wuxuu leeyahay waxay ii tahay farxad weyn inaan wajaho mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub iyo adduunkaba. Sidoo kalena annaga wax cabsi ah oo aan haynaa ma laha. Ninkii James sidoo kale wuxuu yidhi annaga dad badan wayna yasayaan, dad badan waxayna leeyihiin waxaad la ciyaari doontaan Paris, laakiin waxaan naha ayaan tusi doonaa. Tani waa markii ugu horreysay labadan kooxood ee final ay ku kulmaan, laakiin hore tartamada kala duwan way u wada kulmeen. Weliba waxaa jirtay in UEFA Champions League heerka group stageska ay ku kulmeen 2004-tii. Blues ayaa 3-0 Paris ku badisay, kulankii kalena 0-0 ayuu kusoo dhammaaday. Willian Pacho iyo Lucas Hernandez labaduba ganaaxyo ayay ka seegi doonaan, mana soo laaban doonaan. Cusmaan Dembele, Khvicha Kvaratskhelia dhammaan waa ciyaartooyda caawa lagu daawasho badnaan doono kulankan xiisaha badan leh ee UEFA aan idhahdee Club World Cupka. Sidoo kale ciyaartooyda kale ee sida aadkaa loo daawan doono ee bandhigyada cajiibkaa soo bandhigi doona waxaa ka mid a ciyaartooyga lagu magacaabo Nuno Mendes oo ka mid ahaa ciyaartooydii soo istaajiyey inta ugu badanba ciyaartooydii ugu faraha badnaa ee garabkiisa ka ciyaaray. Macalinka Paris Luis Enrique wuxuu yidhi 90 daqiiqa oo keliya ayaa naga xigta inaan taariikh samaynaa oo weliba shan koob, afar koob aanu ku guulaysanaa. Inkastoo leeyahay annaga dadka inay dhahaan favorite tihiin, haddana taa culayska ayay nagu sii badinaysaa.
Laakiin ciyaartooyda ay haystaan ayaa ah ciyaartooy aad iyo aad u khatara. Chelsea dhankooda waa u ammaanay, laakiin wuxuu leeyahay annaga daqiiqado badan iyo sidoo kalena xilli ciyaareedkan weli maanu noo soo gabagaboomin. Waxaan rajayn doonaa in sida ugu wacan xilli ciyaareedkan usoo gabagabeynaa. Haddii Chelsea ay naga qaadana waa hambalyanana, haddii anaga aan qaadana sida aan rabno, ayuu leeyahay macalin Luis Enrique. Maresca oo kale shirkii jaraa'id wuxuu yidhi wax cabsiya oo annaga aan qabnaa ma laha. PSG ee Chelsea sideed jeer ayay hore u kulmeen tartankan, waxaana jirtay in 2016-kii ay isugu dambeysay Club World Cupka finalkana. Waxaa jirta in ay yihiin markii ugu horreysay labada kooxood ay kulmaanba. Chelsea ayaa guulaysatay laba ka mid a, Paris saddex jeer ayay guulayseen. Waa is aragga labadan kooxood ee kulamadii hore waay. Weliba Chelsea 11 gool ay dhaliyeen, Parisna 10 gool ayay dhaliyeen. Soo ilbaataba Club World Cupkan waa markii ugu horreysay labadan kooxood is arkaan. Is araggoodii hore Chelsea iyo Paris 9 sano ka hor ayaa isugu dambeysay, markaasoo Paris Chelsea 2 gool iyo gool ay ku garaaceen labadii lugba iyo UEFA Champions League wareegga 16-ka. 4-2 aggregate Paris ayaa kusoo baxday. Sidoo kale labadii kulan ee hore, Febraayo iyo Marso 2016-kii, Zlatan ayaa dhaliyay labada gool ee Paris. Sidoo kalena Edinson Cavani iyo Adrien Rabiot ayaa sidoo kale labada gool dhaliyay. Angel Di Maria ayaa qayb ka ah, John Obi Mikel iyo Diego Costa ayaa sidoo kale markaasi joogay. Marka is aragoodii hore waaye iyo sidoo kalena labadan kooxood kulamadii hore ee isku soo arkeen iyo sidoo kalena furyaasha meelaha labada kooxood ay ku kala duwanaan karaan. Kulankan MetLife Stadium ka dhici doona waa garoon casri ah, 82,000 oo taageere ayuu garoonkan uu qaada. Waa mid ka mid ah garoomada lagu diyaar garoobayo. Nimankan Messi soo rabeen, Mbappe soo rabeen, waa koox ay soo cafiyeen ma jirto. Weliba iyagoo ciyaartooydii ugu waaweynaa ay kooxda iska gadeen, haddana waxaa moodaa inay hadda ay yihiinba ciyaartooydaasi dhibaato ay ku hayeen, hadda ay taagan yihiin tartankan kama dambaysta ay finaalkiisa, weliba tartamada ugu xiisaha badan ee qaarada Yuruba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo xaadiri doona kulankan finalka ee gobolka New Jersey ka dhici doona. FIFA ayaa iyo madaxweynahooda ninka lagu magacaabo Gianni Infantino ayaana casuumadan u fidiyey hay-adaha kubadda cagta ee adduunka iyo sidoo kale madax fara badan. Madaxweynaha FIFA ayaa hore u ballan qaaday in 12 madaxweyne oo hogaamiyaal ay ku jiraan ay kasoo qaybgeli doonaan. Trump ayaa hore shir jaraa'id ugu sheegay inuu diyaar u yahay kasoo qaybgalka ciyaartan xiisaha badan leh ee ka dhici doonta gobolka New York. Weliba ammaanka aad ayaa loo adkeeyey. Kulley waan arki doonaa Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Kulley waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee caawa la daawan doono. Laba kooxood aan kala dhicin, laba kooxood oo dhalinyaro ah, under 25 oo udhexaysa. Averageka ama celcelis da'da kooxda kubadda cagta ee Paris 22 lagu qiyaasay. Celcelis ugu badnaan da'da kooxda kubadda cagta Chelseana 25 wixii ka hooseeya lagu qiyaasay. Waa taas labada macalin midda ay leeyihiin, macnaha horay ciyaartooy da'da ah iyo ciyaartooy xoogaa daalan haddii aysan soo arki jireen, hadda laba kooxood oo iska agdhow broni ahaan iyo farsamo ahaan, labada macalinba tactic ahaan, iyo kooxda Paris oo kacsan, koob Yurub qaaday, xilligeedii ku jirta ee waqtigeediiba Real Madrid soo dardartay, Bayern Munich soo dartay, Inter Milan soo dartay, Atletico Madrid soo dartay. Cudurkii coronavirus camal saf mareynay ka dhigtay kooxihii waaweynaaba sidii loo dhahayay horyaalkii beerleyda. Chelsea waddo fudud ha marto, waddo jilacas ha marto, tartankan 32 kooxood inaad ka soo hartaa oo weliba final aad taagan tahay, intaasaa sharaf ahba. Marka Chelsea iyo Paris caawa kii badiya calaamad ayaa xabadka uu ku dhaysan doonaa, budget oo ah Club World Cupka oo dahab ah, 4 sano ilaa iyo 2029-na calaamadaas kooxda way ugu dhegnaa doontaa. Tartan walbaana way ku dheeli kartaa, horyaalkooda laga diidi karin. Waa macnaha waa budget sida horay Club World Cupka kooxdii qaadaa ee calaamad inta ugu dhegsan jirtay, kan waa ka dugnaan doonaa. Budget cusub oo calaamad waxaa waaye oo xabadka meeshaan lagu dhejin doona kooxda ku guulaysataa, 4 sanana way ugu dhegnaan doontaa, iyagana ah kooxda adduunka. Macnaha club waa in the world waay, kooxda adduunka waay kooxdaas. Kooxdii koobkan qaadaa, ma Conference League kooxdii qaadaa koobkan qaadi doonta, ma Champions League kooxdii qaadee ayaa shaqadeedii sii dhammaystirmi doonta? Waan arki doonaa iyagana haddii Eeb yidhaahdo.
Waa tahay, gabagabadaan soo gaarnay transferkii. Waxaan fiirinaynaa bal akhbaaraadka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ee gosolkii ee wargeysyada waaweyn ee qoreen. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Palmeiras iyo Royals la yirahdo, number one target waa ay kooxda Roma. Weliba ciyaartooydii shitay Club World Cupkii ayuu ka mid yahay ciyaaryahankan. Sidoo kale Milan waxaa moodaa in 10 ciyaartooy ayaad moodaa in weli ay baadigoobayaan. Weliba ciyaaryahanka lagu magacaabo Goale Due oo Cesar Due la dhashay, ninkan Paris ayay 18 milyan ay ku baadigoobaya, inkastoo kooxdiisa ay leedahay 28 milyan ayaan ku rabnaa. Milana dhidheshas wax loogu cuni maayo. Victor Osimhen waa uu diiday dalabkii Al Hilal mar kale. Alberto Costa isagana wuxuu rabaa Sport Lisbon. Juventusna waxa ay weydiisanayaan bedelkiisa ciyaaryahankan. Sidoo kalena wararka kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Olympique Marseille Juventus ayay kala hadlayaan suurtagalnimada ciyaaryahanka lagu magacaabo Rongier. Marka isbedel xoogan ayaa halkaas ka ciyaar. Roma waxay rabaan Aguerd inay amaah ay kusoo qaataan. West Hamna si rasmi ah in lagu gato ayay rabaan. West Ham dalabka ciyaaryahan Douglas Luiz waa rasmi. Shala wakiilo ayaa halkaasi ka degay Torino si ay wada hadallo ula yeeshaan ciyaaryahankan wakiilkiisaba. Ninkii hore ee Liverpool iyo Newcastle Andy Carroll ayaa si official ugu biiray kooxda Dagenham. Waa ninkan iska weli waa iska ololeynaya mooye, waa ciyaartoydii horey ee waqtigooda dhammaaday waay. Arsenal ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Nwaneri heshiis cusub ayaa la sheegay in maalmo cusub uu siixi doono ninka maalmahan Chelsea lala xiriiriyo. Waayahan damba warar noocaas ayaa jiray. Sidoo kale Fabrizio wuxuu daabacayaa naadiga Atletico de Madrid si serious ayay u rabaan ciyaaryahan Thiago Almada. Weliba Atletico de Madrid marka hore dealkan si rasmi ayay u rabaan, Benfica ayaana kala soo qaadanayaan. Weliba kooxdii Argentina ayay noqdeenba. Manchester waxay rabaan Botafogo golayooda John Victor, kaa oo rabaa inay ku badbaadiyaan mustaqbalka Onana oo dhaawac uu soo gaaray. Gyökeres iyo maamulkiisa way isku dhaceen. Haddaa soo xadar weyso, ciqaabtii ugu adkeyd ayaa wajihi doontaa, ayaa ninkan loogu hanjabay. Newcastle waxay rabaan haddii Isaaq ay kooxda ka iibiyaan in Hugo Ekitike, ninka lagu magacaabo Eintracht Frankfurt, in ay kasoo qaataan kooxda Frankfurt. Barcelona way ay diiday go-aankeeda ay ku iibinayso Fermin Lopez. Madaxweynaha kooxda ayaa gaaray. Al Nassr ayaa dalab usoo dirtay ciyaaryahanka kooxda Chelsea, waa ciyaaryahanka kooxda Milan Christian Pulisic, laakiin macalinka kooxda ayaa la sheegay inuu arrintaasi ka biyidiiday. Rudy Galetti waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in dhowr ciyaartoy in ay kooxda ay ka dhaqaaqaan. Cristiano Ronaldo ayaana 26 jirkan u farafaquuqay marka la fiiriyo maamulka sare ee kooxdaasi. Ligue 1-ka kooxda ka ciyaartay Strasbourg waxay la soo siyaacatay ciyaaryahanka kooxda Chelsea Matias Amagugo, kaa uu 5 sano heshiisa ay kala seexdeen. Weliba ogaaw, Strasbourg kooxdan iyo Chelsea hal kambani ayaa isku leh, ninkan ayaa iska leh. Juventus ayaa dalabka 8.6 milyan oo lagu dari doono dalabyo kale u bandhigtay Jadon Sancho, laakiin weli waxaa moodaa inaanu laga dhaga adeegayo. Chelsea inay dhac u geystaan rabaan Paris. Saaka waxaa la warinayaa in Gianluigi Donnarumma ay kula jiraan qorshe. Ninkii Firmino ahaana wuxuu ku biiray kooxda Al Sadd ee waddanka Qatar. Kooxda Al Ahli ee Sacuudi Carabiyana wuu kasoo tegey marka halkaasi lacagtiisa iska soo duubtay. Sidoo kalena Luka Modric, maadaama uu Milan imaan doono, warqad dheer ayuu u qoray kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ku leeyahay: "Aniga idima ilaabayo wakhtiga aad halkan aan ku qaatay." Nicolas Jackson wuxuu rabaa in Milan ama 6 bilooda halkaasi uu ku qaato, laakiin lacagta 100-ka milyana ayaa Milan madax xanuun ku ridaya. Taa waaye caqabada ugu weyn. Barcelona weli waxay qadka ku dhegeysanayaan Marcus Rashford ay leeyihiin: "Annaga waxaa noo tahay option kale, welina qorshaha nooguma jirtid. Haddii aan weyno ciyaartooyda kale ayaa laga yaabaa." Ciyaartooyda qadka dhexe ee Milan, Yaasiin Cali, Ismaaciil Bennacer, labaduba Sacuudi Carabiya kooxa ayaa loo soo bandhigay. Waxaa laga yaabaa in halkaasi aadaan oo weliba dalabaad kale ay ka helaan. Newcastle 40 milyan ayay ku rabaan golaayo Premier League. Weliba ninkii Burnley ayay rabaan inay soo qaataan, inkastoo weli laga dhaga adeegayo. Sidoo kale Aaron Ramsdale ayay rabaan, inkastoo Newcastle ay ku haysato Ibrahim Konate. Waa uu diiday dalab 2030-ka oo heshiis cusub loo soo bandhigay. Ninkan Real Madrid ayaa ka dhex qaylinayso mooye, heshiiska cusub waa uu iska diiday. Waxaa moodaa in uu weliba uu yidhi: "Aniga meelna dooni maayo." Manchester ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo weliba 41 usbuuc ay baadigoobayaan, weli lama hadalayo meeshii uu ku dambeeyey qandaraaskiisa. Fenerbahce sidoo kale Skriniar iyo Asensio maadaama ay soo qaateen, Leo Bailey oo Aston Villa ayay rabaan mar kale inay haddana u dhaqaaqaan. Waxaa la ogyahay Inter Miami, Atletico de Madrid inay wadahadlo horumar ay ka sameynayaan Rodrigo iyo De Paul. Agreementiga si hoose ayuu u dhacay, labada kooxoodna way heshiiyeen. Inter Miami ciyaaryahankan halkaasi uu aadi doonaa. Weliba Messi saaxiibkiisa ugu dhowaa ninkan. PSV na waxay 3.5 milyan ay kala soo socdeen Kilian Sidelaya la yidhaahdo, 6 milyan oo lagu dari doono bandhigyada ciyaaryahankan. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa maanta oo hadda qodob kaloo weyn ma jiraan. Barcelona iyo dhammaan warbixinaha lagas diiwaan gelinaya, laakiin ilaa hadda wax official ah oo rasmiya ma jiraan. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, daawadayaal, barnaamijkeenii. Nabadgelyo.